Dadka kale kama hadli karo. Ani hadda aan iska hadlo horta, Saa-id Buskud walaalkayaa tahay, xumaan kuma fahmi, laakiin inaan runta kuu sheegaa rabaa. Israaqada meel qaldanay kaaga shamaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa Xaaji Bidaar, Xaaji Shaarib, Xaaji Foolxumo, Xaaji Axmed magac miskiin lagama aha oo mar kale kusoo noqday hawada. Ilaahay ishooda naga du. Waxaa jira berigi hore waxaa arki jiray qurux la caawiye, iminka foolxumadii baa dadka ka baxsan, waa lagu gelaya, wax kala garmaayo. Habeenkii markaa seexanaya saddexda qurbulan qurquriya, may garat shaarabaha quruxda badan le magaranaysa. Maxaan u socday? Soo xasuusiya. Haa, walaalkay Buskud iyo dumaashida Nacnacu, Ilaahay ay sukii barakeeye. Soo dhawaada. Baryaha ma dushaa keegay muuqaalada iyo ninkaasoo dadka is eryanayaan oo leh "Remember, remember", hawlaha lama gale, may garatay. Maantana Rasmi Rays baa waxbay ka cabanaysaa, ma garanaye waxay ka cabanaysaa. Na Rasmi, maxaa ku qaaday Rasmi Rays? Malaa muuqaalo hore uu ka sameeyey iyo waxbay ka hadlaysaa, ma garanayo. Adigu waxbay ka cabanaysaa. Sidoo kalena guurkanay tusaale usoo qaadanaysaa iyo gabadhii horey kala tageen, gabadhana daba guursaday, arrimahaasay ka hadlaysaa. Intaana muuqaalka gudagelin, maxaad dee sugaysaa? Waajibkaaga dastuuriya. Annaga hadda waxaa la yidhi youtuberada kalaan ku dayanaya, kuwa kale like iyo subscribe ay dhahaan, annaga nala ka imanaya, anaga dawarsanay. Markayga dawarsigu waa 4.5 baan ku qaybtaan kuleena qaadanaynaa. Aar like saar baashaniyo ma tarimiya warrabay ma mayno, iska daynaya ilaa like ma saarta. Like saarna, iska saar, sadaqa cinda Allah way kaasii horreysaa. Xaqiiqadaa kusoo noqdo haddaba aan kaftaka ka saaro. Rasmi Rays ayaa waxay ka hadashay Maxamed Buskud iyo dumaashideen. Annaga waa dumaashideen khaasa weeye, xagga dama kaga hadlayaa. Waliyaa Buskuda waa nala xoodaniyo, maanta laga bilaabo naga xishoodniyo daa hooskiisaniyo. Ya Soomaali waa qabali weeyaan, runtaa la isu sheega wanaagsan. Rasmiyay, maxaad leedahay? Bal soo daa.
Xaaskayga haddaan keeno social media, rusheeya ha liigeeyo waa.
Buskudo, horta bini aadanka waxaa ogaataa dumarka inay waxyaalo badan bedelaan. Gabar kastana waxay jeceshahay ninkeeda inay ku faanto. Kuwa way jiraan aan meel isu soo dhigin, kuwana way jiraan.
Waa runta, qoysas fara badana waxaa jiraan baraha bulshada is soo dhigin, laakiinse laba qof oo kastaba say ku heshiiyaan iyo sida macaamilkoodu yahay iyo sida habdhaqankoodii iyo waxyaabaha jecel yihiin ay yihiin. Waxaa jira dadyo fara badan oo aan jecel inay baraha bulshada is soo dhigin, may garatay. Kasoo gudub. Rasmi, maxay kala tiri?
Dadka kale kama hadli karo. Ani hadda aan iska hadlo horta, Saa-id Buskud walaalkayaa tahay, xumaan kuma fahmi, laakiin inaan runta kuu sheegaa rabaa. Israaqada meel qaldanay kaaga shamaan. Shalay markaa dhihi jirtay marwadeyda ma soo bandhigayo, anagaa nagu dhaganeed oo kiina furay iyo kiina gursoo 90-ka sawiradeena la wareegaysa. Maantana gabadhan waa keentay. Anyway, gabadhan waa damaashideen, tii horena waa damaashideen, laakiin waxaa kuu sheegayaa inaad weligaa gabar walaashaa sawirkeeda ama videogeeda israaqad ku raadsanin. Ani khaasatan Rasmi.
Kelmadda ay tiri maarta, anigu mushtaki baan ka haynayo, cid aan uga dacwoodan waan garanaa. Haddii aan Sheikh Mustafa istiraha ka sheekee, dadku waxay igu yidhahdeen irsaaqada meel xun bay kaa gashay. Eeg, maalin qura lagugu ammaanayo meesha macaamadaada ma jirto. Maalin walba waxaa lagu leeyahay irsaaqada meel xun bay kaa gashay. Intaas ma iga kaftan. Maxay tiri Rasmi Rays? Rasmi Rays waxa ay tiri gabadhii horena ixtiraam bay iga mudan tahay, tan dambana ixtiraam bay iga mudan tahay, laakiinse shalayta annaga nagu dheganayd, maantana adaa isa soo dhigay bay tiri. Ma aha irsaaqadu meel khaldan inay kaa gasho, sawiradeedana inaad ku raadisa bay tiri. Irsaaqadu waa khalad weeyaan. Anigu ma odhan, xaasha waduud aad buskido inaad iyadaa tiriyada. Anigu magaraysa daris bana inaan isku soo hadqaada ma jecli. Aan dhegeystay Rasmi Rays waxa ay leedahay shalaytaan iyo Farxaan inaan baraha bulshada isu soo dhigno waad naga wacyigelin jirtay oo waad nagu caayi jirtay bay leedahay calaasha. Sidoo kalena malaha saygeeda dambe iyadana maa uu soo hadalqaaday casha. Waxay ujeedka hadalka Rasmi Rays wuxuu u dhacaya, waxay leedahay wixii shalaytaad nagu caaysan lahayd lamaanayaashu maxay baraha bulshada isu keenaan, adigii baa ku dhaqmay leedahay. Magaranaysa nuxurka muxaadarada ay jelisay baa sida ahaa.
Ama qaata ama ha qaadanino, may garatay? Laakiin se haddii anigu aragtideeda ka dhiibto, horta marka ugu horeysa hambalyo soo raagtay oo muddo soo rafanaysay oo meel alluul og yahay ka soo baxday baan halkan uga diraya. Sadigay Buskud iyo inadeertay Nacnacu. Eeg dee, isaga haddii isaga Buskud la yidhaahdo, iyadana waa in Nacnac loo bixiya. Waa sidii Alcadaala. Intaas waa kaftan. Sidaa igu maqaalaa markaan leeyahay seedi, dee waa iska caadi. Qabiilku ceeb maaha, qabyaalada daran, qabiilku ceeb maaha. Magaranaysa? Isaguna waa nin dig iyo midhifla, annaguna dir baan nahay. Gabadh Ciisaa bu guursaysaan maqlay. Mar haddaan sidaa nahayna dee mataanan nahay. Inagoo wada socno, laba gaari wadana, uur ka soo wada dhaca imtixaanada. Te haddii anaan wada dhalani, maxaa meel lagu wada aasay? Samaroon, Ciise iyo Isaaq saddexdooda xabaalood saasay isku yid. Sanaag bay ku wadaagsan. Sanaag maxay sugi haddaan maadaf mahayn sidii? Aniga waxaan leeyahay inaad soo dhawow Arseedi, soo dhow. Laguma amay ka daaxo qoran maaye. Seedi nin laasin balaayaa baad. Berigii horena Muqdishoad ka guursatay, iminkana Jabuuti baad ka guursatay. Ilaah baa ku dhashay Hargeysa. Iman iman haya dee, anigu waan masayr badan nahay. Masayrka ma taqaana aakada may waa iga kaftan waxaasu. Horta qoyska waxaan leeyahay cusub, Ilaahay ha isu barakeeyo. Lamaanihii wada jiray, awlaad khayr qabta wada dhala Ilaahay naga dhigo. Dadkana waxaan leeyahay ninka ka daayaniyo. Rag ma jeclaa xilliyada arooska yihiin iyo xilliyada marw xaaskiisa ula socda ninka lala hadlo ma jeclaa. Markaa ninka ka xishooda iska daayo, may garatay? Mid kalean inii sheegayaaye, horta dadku du waa kala aragti. Anigoo aragtidooda iyagoo ku ixtiraamaya, tusaale ahaan qoyska ugu sharafta badan leh social media marka la eega maarta waa qoyskan Adna iyo Saxaaf. Muuqaalada ay soo gudbiyeen entertainment weeyaan. Waa qoys si wanaagsan uga xoogsadaa oo lacagta adduunka maganaysa social media ka dhameeyey, si wanaagsan bay uga dhameeyeen. Laakiinse may garatay, qoyskaasu marka hore gabadhaas soo gashay, markii dambena odaygii Saxaafa hortay soo kaysatay. Halkana lacag laga laqlaqaayo soo kac, halkana lacagtii adduunka laga laastaye. Adni waxay ku tiri Saxaaf, soo kac, soo kacniyo aynu laasanne. Ya intaas waa iga kaftan. Qoyska sharafta badan lee social media kusoo beerayna waxaan leeyahay soo dhawaada. Iyagana intaasaa ku dhaafaya, lagu ducaynaya awlaad khayr qabta iyo isha biniaadamka Ilahay ka duw. Aragtidooda iyo waxooga iyada xor u ah, badahooda dadka lama galo. Laakiin aniga ragga Soomaaliyeed baan hal kelmad ku darsanaya, oo guud ahaan ragga Soomaaliyeed, gabadha u horreysaad guursato iyo gabadha labaadaad guursato ha kuu sinnaadaan. Tusaale ahaan raggu had iyo jeer gabadhii hore si aanay ula dhaqmin jirin bay toddoba ula dhaqmaan, ee u koolkooliyaan, uga badbadiyaan, wax kala garan maayo. Mana wanaagsan, ma wanaagsana, may garatay? Had iyo jeer gabadhii hore waxaan sumin jirin haddaad toddoba u samayso, dadkii kale magaranaysa la yaab bay ku keenaysa. Ay, ninka miyo waa ninkii maxaa ku dhacay? Ninku waa cusur. Iminka tusaale ahaan Mursal Muuse Khadra Salimo markuu qabay qaabkuula dhaqmi jiray magaranaysa, aatiyaan qabnay meedi buu odhan jiray, waa ku jecelahay tamuur. Hodan markuu guursadayna waxaa fararo ka dhacaysa waad aragtaa dee, iyadoo hurdo ayuu walaal beer baan kuu sameeyey, ma cunaysa? Xamaamka iyadoo ogaanaysa ku xaajoonaysa, gab gab gab, walaal suqaarkii baan kuu sameeyey, maad ka soo baxay meesha? Waxaana shaxshaxa maxaa keeni ya America odhanaya nimanka baasboortka kala habsaameen. Intaas waa iga kaftan. Lamaanahana waxaan leeyahay waniyo dadkaa la ixtiraamaniyo. Dadka marka wax khaldan ku aragtaan ba wax laga sheega, lase qof aad u xumaana kuba aragba, maxaad u hadalhaysaa? Anu garan maayo muuqaalka, may like saar ama iska dhaqaaji, may like saar niyo ha dhaqaajin, niyo ha naga tegi. Asalaamu calaykum wasalaam ya niyo.